Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinle kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri Masala maanta maxay idiin sidaa? Waxay idiin sidaa different war, different war maaragt ay idiin sidaa. Warka iska dhaafaa dhaadin, laakiin maalinaa dhaafayo maalin, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, inta wanaagayga jecel, waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Maanta waxaan rabaa videogan waxaan kusoo kabayaa video kaleeto. Waxaan aaday Cooking with Xabsa oo Nairobi timi oo dukaankii Safa Herbal Oil ka furtay. Insha Allah herbal oil keliya maahane, wax walba oo wanaagsan insha Allah videoga diba u daawan doontaan, yaa idinkaga hordhicin. Marka waxaan rabaa Cooking with Xabsa inaad booqataan, dukaankeeda tagtaan, wixii idin anfacaa kasoo gadataan, waxaad ka wanaagtaa oo ka faa'iidaana aad walaalihiina kaleeta aad uga faa'iideysaan insha Allah tacaala. Cooking with Xabsa qof walba way garanaysaa. Qofka bini aadanka ma ahan inaa xaqirtid ama ma ahan jisaarnimo, wax wanaagsan maahan. Marka aad rabtid inaad liibaantidna waa qofka walaalka inaad libtiisa aada og tahay. Cooking with Xabsa waxay ahayd gabadha ugu horeysay oo Soomaali ah oo YouTube-ka saan live-kan usoo hor istaagto, ma fahanta, iyadoo gabdhaha walaaleed wax u sharaxayso. Gabdhaha kaleeto oo badan oo Soomaaliyeed iyagana channeladan waxaa le iyagana waa salaaman tihiin, waana soo dhawaaneysaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba adduunyada dacaladeeda ka joogtiin. Shukur wax ma qariso. Gabdhahaas waxay ahayd gabadha ugu horeyso oo Soomaali ah oo soo hor istaagtay YouTube-ka, kusoo xigtay Xawaaj. Warkay waa garateen aan maleyna, Xawaajay kusoo xigtay Cooking with Xabs. Waxaan leeyahay hala booqday channelkeeda. Gabdhaha aniga pagekayga ku xiran jecel, Cooking waa gabar wanaagsan. Waxaan leeyahay booqda channelkeeda insha Allah tacaala, la xiriira. Taleefankeeda waxaan kusoo qorayaa meeshaana idinkugu soo qorayaa. Waxay leedahay WhatsApp iyo waxay leedahay Viber. Dukaankeeda taga, cuntooyinkay karisaa, cuntooyinka healthygay karisaa oo caafimaadka leh. Waxaa idin leeyahay wax wanaagsanadka ka faa'iideysaan. Cooking with Xabsa siduu u qoran yahay anaa soo qoraayo, koraan kusoo qoraya iyo taleefankeeda. Videogan waxaan soo raacinayaa kulankii aniga iyo Cooking with Xabsa iyo dukaankii insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaad booqataan. Wuxuu ku yaalaa Alxaaq Balaasa, Islii waaye, ma fahanteen micnaheeda? Sacdiyo City Shop le isku leen waaye, waa Sacdiyo iyo way isku xigaan, waxaa u dhexeeya keliya harqaana u dhexeeyo, waa Sacdiyo leenkeeda waa. Anyway, gabdhaha pagekayga uu ku xiran way garanayaan dukaanka Sacdiyo. Dukaanka ku xiga waa harqaanka Cooking with Xabsa ku xigto, waa Safa Herbal Oil, boorkiya banaanka ku dhegan. Waxaan leeyahay hala booqdo Cooking with Xabsa, channelkeedana hala booqdo, cuntooyin badan oo healthy ka heleysaan. Qofka walaalkan waxaa fiican inaad micnaha aad wixii uu sameeyey aadan xaqirin, ma fahantiin? Annaga haddaa Somaliland waxmaba isku quurnabo. Marka waxaa idin leeyahay anyway, videoga ila daawada iyo aniga iyo Cooking with Xabsa. Waxaa idin leeyahay sida wanaagsana ila socotaanne Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Wax badanaad kasoo faa'iideysaan, wixii aad ka faa'iidaan walaalihiina kale uga faa'iideeya. Wax badan oo idin anfacayana waa ka heleysaan insha Allah tacaala. Booqda, soo salaama. Ma ahan muhiimadda keliya inaad wax soo gadatid, laakiin waxaa rabaa inaad cooking barataan, dabeecadaheeda aad aragtaan. Shukur waad aragteen, aad lasoo sheekeysataan, dukaanka aad soo barataan, wax badan aad ka faa'iideysiin, su-aalo badan aad qabteen laga yaabaa inaad weydiisaan. Ma ahan keliya muhiimadda inaad inta tagtaan wax soo gadataan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, iyo channelkii Cooking with Xabsa aad booqanaysaan insha Allah tacaala, iyo cuntooyinka healthygale ay sameyso, iyo dukaankeeda Safa Herbal Oil ee ilaa intaas ay soo siday ee keentay Africa. Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Waxaa idin leeyahay ila daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ku joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, iyo Cooking with Xabsa ood garanaysaan. Maasha Allah, maanta waxaan isla joognaa anigii Cooking Nairobi, khaasatan Islii aan joognaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, anagana na soo dhaweeya, Cooking with Xabsana soo dhaweeya. Cooking waxay noo keentay waxyaabo herbal ah oo waxaan ku dhahay dabiici ah oo gabdhaha maasha Allah ka dhigaayo. Waxaan rabaa gabdhaha reer Islii qabqabada kiimikada inta kasoo baxdaan, naturalka imaada, naturalka. Marka hadda waxaan joogaa dukaankii Cooking with Xabsa joogaa, waa dukaankii aan joogaa hadda aan dhex taaganahay. Waxaan soo booqday Cooking with Xabsa. Waxaan rabnaa waxa ay hayso bal ee intaas noo soo siday, ee dadaalkeeda ku bixisay, ee u soo daashay, bal inay noo sharaxdo ay alaabaha gabdhaha ay u keentay.
Akhristeen laga faa'iiday Nairobi idin wax badan ay soo weydiiseen. Insha Allah waxaa la idin tusayaa, la idin hayaa alaabtii haaraha biinaysa, waxyaabo badan. Tii haaraha biinaysa waa tan oo haaraha hadday aad u waaweyn. Ii soo dhawow.
Marka hadda waxaa idiin dulmareynaa oo productigii oo dhan oo maxaa la dhahaa Xabse ee intaas noo soo waday ee noo keentay aa idiin dulmareynaa. Waxaan rabnaa Safa Herbal inaad ka faa'iidaysataan. Kan waxa waaye waa xamaamkii korka lagu dhaqanayay oo lagu qubaysanayo waaye. Kan waxa waaye waa kii qoraxda iyo maxaa la dhahaa kaa celinayay aad u isticmaalaysaa insha Allah tacaala. Saliidan waa wada garanaysaan oo micnaha faahfaahin uma baahno, faahfaahin way ka dhan tahay, dad badana kasoo jawaabay. Kanna waxa waaye waa face washkii sidaa ujeedaan oo maasha Allah oo vitamin C giisi wato. Intan waxaa ku haysanaa meeshaan dhuxushii waaye oo lagu cadeysanayay. Dhuxushan waa dhuxushii ilkaha cadaynaysay oo lagu cadeysanayo waaye. Kanna waxaa waaye chia seedki waaye. Kanna waa muringihii oo powder ah waaye oo vitamin C-ga u baahantaa ka helaysid waaye oo shiidan. Intan waxaa ku haysanaa waa saliidan, saliid special e waaye. Sidaa ujeedaan waa wejiga caatada waa kubcinaysaa, vitamin ay siinaysaa, baby face ay ka dhigaysaa. Kulli waxaan uga fadhinaa wixii oo Xabso. Alaabtan waxaa waaye kii nabraha iyo finanka bixinaysa, waa powder waaye. Laakiin Xabs, maxaa lagu marsanaa kan?
Kan caanaa lagu qasaa.
Caanaa lagu qasanaya.
Maya, kan biyo ama plain yogurt lagu qasaa kan.
Plain yogurt, okay.
Kan waa Haaraha caanaha lagu qasaaya.
Okay, kanna waxaa lagu qasayaa caanaha, waa haaraha iyo madmadowga. Waxaan leeyahay Safa Herbal kusoo dhawaada dukaankan, waa idinkugu qabanayaa alaabta iyo sida wanaagsan ay Xabso sidii ay Xabso ee maxaa la dhahaa ee noogu soo diyaarisay quruxda badan le. Insha Allah waa idinkugu aadinaya. Waxaa idin leeyahay ila socda. Waa kaasaa dukaankii Xabso ayaan joogaa maanta. Xabso dukaankeedii ayaan joogaa. Si wanaagsan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa la rabaa ininkana inaad timaadaan oo maxaa la dhahaa insha Allah aad ka faa'iidaysataan, maadaama meel dheer ka timid ayay idiin keentay Afrika alaabtii. Waxaa idin leeyahay hadda waxaa waaye ani waan ku faraxsanahay ina Afrika alaabtii Xabso laga helaayo, maasha Allah, gabdhaha dhanna ay ka helayaan. Waa kaasaa sidaas quruxda badan leh ayay dukaankii noogu hagaajisa, maasha Allah. Waaba iska dhex arkaysaa haan kuma miraayadda. War waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Insha Allah wiigan dhan waan joogaa ani iyo Xabso. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idinkugu qabanayaa alaabtana ujeediin waxay ka turjumaysaa dadkii isticmaalay ama kasoo jawaabay. Sidaa ujeediin waa kaasaa, opposite-ka dukaanka waaye ayay ku dhegan tahay. Faahfaahin uma baahno. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa kaasaa meeshaas waxaa kala soconaysaan wixii oo dhan iyo dadkii oo isticmaalay oo dhan insha Allah tacaala. Ininkan waxaa idin leeyahay gabdhahayga reer Islii, imaada, tijaabiya, haddaad ka faa'iidaanna walaalihiina kale uga faa'iideeya insha Allah. Waa kaasaa Xabso iyo customerkii, maasha Allah, way u shaqaynaysaa sida hagar la-aanta ee ugu shaqaynaysa ama ee usoo dhaweynaysa customerka, maasha Allah. Ininkani sidaas idiin soo dhaweynaysaa. Gabdhihii reer Islii waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin kusoo dhawaada dukaanka Cooking with Xabsa iyo alaabtii Safa Herbal. Waxaa idin leeyahay maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Alxaaq Plaza, labada dhinaca kasoo kori kartaa jaraanjarta, waa first floorga waaye. Markaa soo gasho waxaa kaa hor imaanaya boorkaas oo Safa Herbal ah ayaa kaa hor imaanaya insha Allah tacaala. Dukaankiina waa kaasaa iyo Xabso oo customerkii u shaqaynaysa insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Waxaa idin leeyahay lambarkii oo Xabse ay ku isticmaasho WhatsAppka iyo Viberka ah idiin sheega insha Allah. Snapkeedana anaa kusoo qoraayo kor. Gabdhahayga waxaan leeyahay soo dhawaada. Taleefanka Xabso qorta, qorta idin leeyahay, diyaarsada taleefanada waa 0706053218 waay insha Allah. Banaankan waan kusoo qorayaa ciwaanka kore insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, marka waxaa idin leeyahay dukaanka kusoo dhawaada. Xabsan waa tanaa, gabdhihii reer Soomaaliya iyo gabdhihii gobolada joogay kulli insha Allah. WhatsAppkeeda markaa soo wacdaan iyada idin sheegaysa meesha ka helaysaan alaabta. Haddana waxaa idin leeyahay Xabse ayaa idinla dardaarmaysa insha Allah tacaala iyo.
Qaabka loo isticmaalayo iyo wixii faahfaahinana iyada dhiibeyso. Waa aragteen productiga.
Insha Allah productiga walaalaha waxaan rajaynayaa dhammaantiin dadka badan oo idinka mid inaad taqaanaan. Inta aan aqooninna waxaan rajaynayaa inaa igala soo xiriirtaan Snapchatka ama Viberka, nambarka hadda shirka idin qortay, ama WhatsApp. Ciwaanka meesha waa ku qoran yahay. Dadka Yurub jooga meelahay ka heli karaan waa usoo sheegayaa. Way taallaa Yurub oo dhan, Maraykan magaalooyin badan ay taallaa. Insha Allah soo yaacada intaan noo
Muqdishona suuqa Bakaara ee taala, waa idinla sheegaa, soo waca taleefanka.
Maalinka Store ay taallaa Muqdisho, Garowe iyo Hargeysana waa taallaa. Alla is arkay hadde.
Gaalkacyana waa la geenaya.
Ayaad aada idin salaamaya, waa idin xiisa. Fiidiyoyadan waa soo bilaaban doonaan. Shukri, thank you so much.
Maasha Allah, waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.